TikTok miyaa isticmaashaan?
Anaa isticmaala.
Adiga TikTok isticmaala. Aye.
Haye.
Waa ku qoriyay telefoonka.
Yaa.
Waa ku kaasa.
Waa cilmiye.
Okay saaxiibayaal, subax wanaagsan. Saaka waxaan idinka soo salaamayaa tuulo yar oo la yiraahdo Gilo oo ku taalo bartamaha magaalada Dhagax Buur ilaa iyo Qabri Bayax, meelahaas ayay bartamo u tahay. Ya, adiga in between ay ku taalaa. Marka xalay waxaan seexday, waa kii shalay galab halkan aan imid. Marka waxaan seexday xalay xarunta booliska halkan tuuladan oo la yiraahdo Gilo, xarunta booliskoodaan seexday, sababtoo dadka residentka localka halkan ahaa meesha ugu fiican oo security ugu fiican oo aan heli karo, like aan banaanka aan ku camp garaysan karo xagee waayaan ku dhahay. Markaasaa waxay ku dhaheen meesha ugu fiican, security ugu fiican waa meesha booliska waaye. So booliskaan tagay, waa isoo dhaweeyeen, maasha Allah. Xaggaasaan iskaga camp garaystay. In fact hata mattress xataa ay siiyeen, camp garaystay. Deetana xalay halkaasaan seexday. Marka saaka insha Allah tuuladan aan kasii baxaynaa. Meeshan dhibka ugu weyn waxaa waaye network ma laha. So Qabri Bayax Jigjiga inta kilomitr ay jirto ma aqaano, laakiin si qof uu ii sheegay Qabri Bayax waxay ii jirta hadda 27 kilomitr. Marka maanta waan tegayaa Qabri Bayax insha Allah. Haddii aan wax kusii dari karno waan kusii dari, haddii aan kusii dari kari waayana besi kara Qabri Bayax aan iska joogaya, because Qabri Bayax to Jigjiga waxaan u maleeyaa around 65 meelaha inay tahaan u maleeyaa. Xarunta booliskan ka imaad halkaa weeye. Dhinacaana waxaa idinka muuqda wadadii laamiga ahayd oo aan kusii socdo hadda. Marka saaxiib yaal, let's go Qabri Bayax. Horta magaalooyinka maxaa qabriyada loogu bixiyo? Horta Qabri Bayax, Qabri Dahar, qabriyada aad ay ugu badan yihiin Ethiopia. Maxaa ugu wacan? Ha, maxaa ugu wacan? Maxay qabriyada ugu badan yihiin? Dee qabri waxaan soo maray, Qabri Daharaan soo maray, Qabri Bayaxaad ku socdaa kolley qabr ya ma birqod qabri, ma birqod qabri. Qabriyada aad ay ugu badan yihiin wallahi waddankan. Qabri Xoor soo ma jirto? Qabri Xoor waan soo dhaaf sooma? Haa, Qabri Xoor maami hata. Okay, ay khayr badan ya insha Allah. Okay saaxib ya, let's go to Qabri Bayax. Maanta waxaa weeye waa ma dheero, 27 kilometers. Waariye, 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 ma waxaad dadka halkan aad ka qaadaysaan waxaad geenaysaan Qabri Bayax miya? Haa, marka Qabri Bayax wadaan imaada dee waan soo gaaray caasimadii.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
السلام عليكم. سيتا هونو خير.
Durdurayo.
Horta see tahay uno? See tahay?
Doogii ka soo baxay.
Meeshan ma Guyo mise waa Guyoobe? Guyo. Gartay, haye. Ya? Waa isku mid miya? Ah, laakiin mapska khariiradda wuxuu tusinayaa Guyoobe. Halka dadka localska ah oo deegaanka ay u yaqaanaan Guyo. Okay. Odayaasha magaalada. Ya. Asalaamu calaykum. Seetiin. Wareegtadii waaye. Tuulada magaceeda horta? Guyo.
Amsa Guyo.
Guyo mise Guyoobe?
Guyo, Guyo, Guyo.
Ah, gartay. Haye. Maxay caan ku tahay?
Waxay caan ku tahay xoolo dhaqatada, beerley.
Xoolo dhaqata, beeraley.
Haye.
Caanahay hodan ku tahay.
Sax. Gartay.
Beerahay hodan ku tahay.
Haye.
Basasha, galleyda, waxyaabaha noocaasa laga qodaa.
Maasha Allah. Beer ma webi baa idin maro oo aad ka waraabisaan?
Maya, samada buu Ilaahay ka waraabiyaa.
Roobkaad ku tiirsantihiin. Haddii dhex ka bax ka waran roobka?
Kamaba baxaba.
Haye.
Kama baxaba dhaxda.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan waa haddii abaari dhacdo.
Haa.
Yaa.
Wax soo saarka beeruhu?
Markaa wax soo saarku annagu kolkol mooye ma weynaba.
Waa 90%.
90% wax soo saarka aad buu u fiican yahay. Dhul waxaa jira hadda oo beeraley ah oo loogu talagalay oo dadka waxay u iibsadaan wax la yidhaahdo fertilizer. Fertilizer waxaa la dhahaa weeyaan wixii oo maaragtay caawin lahaa oo suntii waxaa ka dili lahaa oo carrada.
Jiinka. Ma naqano annagu.
Haa.
Annagu waxa ma naqano. Ciidani
90% ma soo saaraan.
Ciidani waa ciid.
Badanaa ka yaray soo saaraan. Marka 90% haddaad soo saaraysaan, 90% haddaad soo saaraysaan, dhulkiina waa dhulka ugu fiican la dhihi karaa hadday sidaa tahay wey.
Oo ka korreysiiye xoogaa. Waxaan u baahannahay
90% hadday soo saaraan, maxaa faqriga idinka dhigay?
Dee 10 maa soo saarta 10.
Basasha sanadkaad beertay shan dibe walan baad ka soo iibisay.
Ay tahay, iska daa. Saa maaha ororta sheekadu, saa maaha. Waxa weeye 70% baa soo baxa.
70% yaa soo baxdaa.
Xilliyaha weliba samaantu hagaagto, ay samadu hagaagto, 70% baa soo baxa.
70%. Haddii samada aynan fiicneen, 70% ka yar.
Alla ka yar.
Boqolkiiba 65.
60% ama 6.
Waa fahantay soo maha? Marka waxbarashadeedu waa waxa ugu horeeya oo nolosha ka mid ah waay, waxyaabaha ugu wanaagsan.
Waa run.
Soomaali haddana wax uma barano. Wax uma barano.
Waxaa ma barano.
Waa sababta dadka qabiilka loogu qiimeeyo.
Waa run.
Waa sababta qofka shakhsiga ah qabiil loogu qiimeyno, bedelkii loogu qiimeyn lahaa adduunyada muxuu kusoo kordhiyey, qofkan waxtar noocee uu leeyahay. Bedelkii macnaha qofku waxaas yaaba noocaas oo kale lagu qiimeyn lahaa, waxaa lagu qiimeeyaa qabiilkiisa lagu qiimeeyaa. Soomaali haddaynu nahay, waa isfahanay soo meeshaas. Marka waxaa keenaya waxaa waaye aqoon la'aanta waaye adduunyada kale.
Kasta joogto qabyaaladan bay ka shaqaysaa.
Haa, waxaa keenaya de adeer, adigu ma isweydiisa adiga maxaa keenaya, maxaa sababaya?
Waa jahliga dee.
Fiiri dadka 80-meeyadii, 70-kii, 60-meeyadii say u fikri jireen, hadda oo la joogo qarnigii 21aad, 2023-da, 40 sano sidii loo fikirayay hadda in loo fikira maxaa keenay? Jahli baa keenay, aqoon la'aantaa keentay. Sababto adduunka waagaas meeshuu taagnaa hadda ma taagno, laakiinse Soomaalida waxaa moodaa 40 sano meeshay taagnaan inay weli taagan yihiin oo qofkii qabiilkiisa lagu qiimeynayo. Soo waxaa bullshit maaha, soo aqli xumo maaha. Marka waxaa looga bixi karaa waxaa weeye in wax la barto. Hadda adinka odayaalaad tihiin, iskoolka ma laaban kartaan.
Ragga waaweyn, ciyaalka yaryar ee waxbarashada eegan ku fikiri lahaa yaa mustaqbalkii ugu xun ku jira. Waalidkii maba karayaba. Yaa waxbarasho kasta haddaad ku darto, dhar yar uu isku geejiyey iyo dhanac uu xiirta mooye. Yaa ma jirto waxbarasho inuu hawadiisa u kacdo.
Inaga
Ilmahaad wax ku dartayd, waxbarasho geysay, halkan kuugu soo noqday, maadaa xumeeyey.
Maya adeer, fiiri horta, dhibaatada waa ina wada haysataa. Fiiri dhibaatada.
Dee lama murmo.
Haye, haye.
War masaajidkanaan tegaynaa, ciyaal baan leenahay, haween baan leenahay. Waa inaan anu kuwayga keenaa, ilmahaaga keentaa, adna aad keentaa, kani keenaa, kani keenaa. 4 jirba weeye, ma ordi karo, ma ordi karo niyo. Dhegaysta horta, ubadku bartaasay hagaaga ka bilaabi.
Rabaynta innaga ugu horreyna.
Rabaynta inaga ugu horreyna.
Taas waa
Rabayn xumo markaan haddaba keenno, ubadkii rabayn xumantaha wuu ku tegayaa. Kaagii haddaad rabaysa, kan kaloon lasoo rabayn buu eeganayaa. Ya islaantii waxay leedahay, "Hooye, wiilkayga daaya." Isagoo 4 jira ku leedahay, bajaaja loo soo iibiyo wiilkii, wuxuu doonaba ha loo yeelo. Miyay socon?
Waa aad bay qalbi aad u tahay.
Yaa luminaya?
Waa innaga.
Waxbarasho la'aanta inaga kow kaca. Marka inaan ubadkii eedayna maaha, ubadka inagaa ka eed weyn marka hore.
Waa kow, haa.
Ee kow inagaa ka eed weyn.
Koobaad inagaa leh.
Ta koobaad inagaa leh.
Waa kaas.
Waxaa loo baahan yahay, eeg, Cabdulaahi baa eega soo qaatay. Labadayadan culumaan nahay. Gabdhaha aan tukan annagoo wax garanaynaan guursanay, kuwa aan tukanayn baan guursanay. Ma ahayn sidaa dee inaan diidnay ahayd.
Oo dib uga baxdaa.
Dib uga baxnaa. Tarbiyada inaan barta ka soo
Xagga laga soo bilaabo. Fiiri adeer, Ingiriiska wuxuu ku maamaa
qaadan weydo, haddaad dhaliishaada qaadan weydo ood cid kale u yeelo, waxaa la yidhi taada arag, ta dadka kale u
Qaadan weyso.
Ha eegin taada arag.
Dadka la eegin.
Tarbiya xumadu kow waxay ka bilaabaysaa
Eegime waaba lagu kala tegey.
Bidaati diin guurso. Maxaa loo leeyahay? Ilmahaasaa lagu
Ilmaha lagu socdaa awlaadan.
Fiiri, wuxuu dhahay "Charity begins at home", tarbiyada guriga ka bilaabataa. Hadda wadamada reer galbeedka hadda fiiri horta, si qaldan dadka u fikirnaya yaa fahansiina. Hadda qof walbo halkan joogo waxaa waaye wuxuu ku dhihi dhulkaygii hooyo waa dhulkaan ugu jeclahay waaye. Dowlado kale ma rabo aniga, macnaha meelo kale ma rabo, saasuu ku leeyahay. Laakiinse qalbigiisa haddii meesha u hooseysa haddii la tago, Maraykan inuu tago rabaa. Fahamtay soo war physical ayaan rabin. Marka nimankan waa hadee adduunka fiiri, qofka waxa Soomaaliya waxay ku mamaadaa gaalka dilgartiisana sii. Ninka gaal waxaa waaye waa wuxuu Aaminsan yahay, mogtahay, laakiin waxaad ka baran kartaa jirtaa adduunyada inta la joogo, waxaad ka baran kartaa, aad ka baran karto yaa jira. Nimanka waxyaabo badan ay nooga fiican yihiin, waxyaabo badan.
Sida wax loo dhaqday dee inaga fiican yihiin.
Waa hadda sababti, waa sababtii qof walba hadda uu doonayo wadankooda inuu tago.
Xagga diinteena
Haa, waa fahantay soo ma?
Laakiin diinteenni laftigeedii ma inagaa luminay?
Annaga maan lumin, waxaa weeye.
Lumiyey.
Diinteena anaga maanu lumin, diinteena waa saxan tahay.
Way saxan tahay, waan ku luminay.
Waa pure waay. Annagaa wax naga qaldan.
Waan dhaliilnay.
Markaa
Innagaa baylihinay.
Annaga waxba maana baran.
Eeg, inteed aqoon u leedahay diintii?
Fiiri.
Tusaale dee majority ka soo qaad.
Soomaali.
Soomaali baan ka hadlaynay Inteed haddaba diinta aqoon ku leedahay?
Haa. Oo Soomaalida?
Wax yar.
Way yar tahay.
Aad bay u yar tahay.
Soo aad uma yaraa?
Haa.
Maynaan kolkaa dhaliishayna u keenin?
Waa kaasa.
Eeg dee.
Dhaliisha annagaa leh.
Dunawigii waxay isku dhahdeen eega soo axmaara ma joogto, inama haysan jirin. Nimaan waxba baran oon dunawiga baranin waxba kama ahayn dee.
Oo aan baranin
Dunawigii Maadigii Maadigii nimaan baran waxba kama ahayn.
maadiga dunida. Gartay. Sax.
Adigana maxay ahayd? Islaam baad ahayd oo muslim baad ahayd. Waxaan diinteenna baran oon ku takhasusin inuuna waxba ka noqon.
Inuuna waxba ka noqon bulshada.
Ha, bulshada.
Sax.
Yay ahayd dee.
Yay ahayd.
Haddaba halkeen dhignay?
Dee annaga hoos u dhignay.
Innagaa hoos u dhignay dee. Haddaba waxa ayaa leh
Daliisha marka horumarka waxaa daliisha waxaa iska leh Buu ka soo gaaray.
dadka waaweyn ubaa midba mid buu ka soo gaaray.
Marka waa sababta aan idin leeyahay hadda horta wax way dhacda moogta hadde.
Halkan maxayna taagay dee yaad leedahay, soo maha?
Haa.
Waa sax.
Waxayna taagay
fahan la'aan.
Jahli.
Jahli.
Waa kaa. Hadda marka hadda mindi uu isku tagtay, waxaa Soomaalida ay dhahdaa waa xilli mindi uu isku tagtay wax laga qaban karo ma laha.
Ma laha.
Haa, marka waxaa laga qaban karo waxaa carruurta yaryarka ah, hadda carruurta yaryarka ah waalid walbo inuu carruurtiisa inuu ka fikiro.
Waa inuu ku fikiro. Waalid waliba.
Adiga hadday systemka kaa halaaway oo dhexda ka baxday, carruurtaada dhexdii ka bixin.
Dhexda yar ka baxay. Taasaan laakiin carruurtii baan kari la'aanaa sidana maxay ah?
Taas waa marka aniga waxaan Waa Dhibaato bulshada dhan haysta waay, haa.
ma noqonayso. Carruurtii Waa sii daynayba.
Fiiri.
Kolkaan haddaba sii dayno, ma carruurtii baa dhaliil leh mise innagii baa dhaliil leh?
Innaga.
Waa innaga.
Ila su'aal baan annana haddaba ku weydiiyey.
Sax.
Ilaa innaga waxba la weydiisay. Waxaad tiri Kenyaan ka imid.
Sax.
Imise sanaad ku noolay?
Aniga Kenyan ku dhashay, ku barbaaray, ku waxbartay, tanaan kula soo ekaaday.
Waxbarashadaadaad nooga warramaysaa, ma diini ba ma maadi ba?
Waxbarashadii diintana waan bartay, maadigana waan bartay.
Maxaa kugu kalifay inaad ka timaado Kenya oo Jidkan soo dheer aad soo marto.
Jidkan dheer aad soo marto?
Waxyaabo badan ay igu kalifeen. Horta waan dhul baranaya, horta dalbarashaan ku jiraa. Sababtoo deegaanadan iyo waxaan Qabri Daahir, Dhagax Buur, Goday, Jigjiga waan maqli jiray, mogtahay. Marka waxaan rabaa inaan caadi u arkaan rabaa horta, oo mar dambe waan liiga sheekay.
Ayaad rabtaa. Waa sax.
Midda labaad ee shaqay ii tahay oo hadda tusaalahaan hadda oo kale socdaalkayga waan duubaa, waxaan soo dhigaa meel yiraahdo YouTube.
Waa sax. Waad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Shaahid.
Ma soo kaxay? Waxaad idhahdaa marka waxaan hayno ma kugu soo dhaweynayna. Aad aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Taa waxay ka tarjumaysaa gobonimada Soomaaliyeed. Masha Allah.
Nairobi maxaad kala timi?
Diyaar diyaar, intaas ka fariisanaya, halkanaa fariisanaya, diyaar weeyaan.
War qalbi waxaan lagu gaari karayn.
Bal aamus horta niyo.
Bismillah.
Makanaad kaga timid oo gaadiid?
Haa, kanaan kaga yimid.
Oo gaadiid ku ahaa.
Ma ku gasha haddaba nasaq iyo
Adeer, wax walba waa la samayn karaa.
Markaa ma dowlad deegaankaad ku koobanaysaa?
Ma ilaa Jabuuti insha Allah.
Ilaa Jabuuti.
Haa.
Haddii la yidhaah.
Haddii la yidhaah.
Xaggaasaad ka wareegaysaa marka dambena?
Markii dambe waddankaan dib ugu laabanaya meeshaan ka yimid.
Oo diyaaradda raacaysaa.
Haa. Ay khayr badan ya. Khayr badan baan rajaynaya.
Kuma lagu yidhaha, kuma lagu yidhaha.
Waxaa la yidhahdaa Faysal.
Faysal ayo.
Faysal Cabdullaahi.
Faysal Cabdullaahi. Haye.
Ayada aad baa mahadsantihiin. Aywa.
Faysal Cabdullaahi Nairobi yaanu qoranaynaa.
Ya? TikTok miyaa isticmaashaan?
Anaa isticmaala.
Adiga TikTok isticmaala. Haye.
Haye.
Waa ku qoriyay telefoonka.
Ya.
Kee telefoonka ku qor wala TikTok ma isticmaala. Haye.
Warka ya kii weynaa.
Adeer, digital baa tahay, TikTok haddaa isticmaashay.
Waana isticmaalaa.
Haye.
YouTuber baa tahay?
Waxaan isticmaalaa badanaa YouTube-ka. YouTube-ka aad ka helaysaa.
Magaca waa lagu
YouTube-ka iyo TikTok waxa igu qoran aan kuu qorayaa. Halkan aan kugu qori. Hay, khayr badan ya.
Wararka u socotaan maleen.
Waa socdaaya. Okay. Saaxiibyaal, let's go to Kebri Bayax. Kebri Bayax waxay jirtaa 17 kilometers iyo halkan ilaa iyo Qabri Bayax waxay noo jirtaa 17 kilometers. Marka Qabri Bayaxaas aan idina Let's go, saaxiib yaal.
Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaan, dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doodaan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaayaan, dunyaduna foofto ku dareertay hawdkii.
Okay, saaxiib yaal, waxaan soo approach garaynaynaa magaalada Qabri Bayaxayd. Ma dheera, wataasaa horteena weeyaan. Yo, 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 yo.
Ku doonaya aniguna darada indhihii.
Dabeeraan soo socday magaaladii Qabri Bayax. Waan maqli jiray, moogtahay.
Makaad ku soo socotay?
Haa.
Ma baalkanuun?
Haa.
Ilaahay diinta.
Ilaahay iyo diinta.
Muddo intee leeg?
Intee leeg masax?
Dee 2 bilood iyo wax.
Farigidaa ku soo socotay.
Haa.
Makanun?
Bilood.
2 bilood, haa.
Kitaab. 2 bilood baan soo socday buui. Oo Nairobi baad ka timid?
Deegaanka markii lasoo gelayo aad buu u qurux badan yahay. Beero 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 badan baa lagu beertay, eh?
Haa.
Waree.
Gartay, haa.
Intee laba ka socotay?
2 bilood iyo wax.
Nairobi?
Haa.
Haye.
Waa ku kaasaa.
Keena.
Waa cilmiye.
Waa sahaydaadii.
Waa cilmi, haa, sahaydeydii wey, haa. Kabri Bayax waa tanaa, saaxiib yaal. Waana soo gaarnay. I think hadda Jigjiga meeqa kilomitir aan jirnaa? 60, 65 miya? It's around there. Yo, okay, saaxiib yaal, kusoo dhawaada magaalada Qabri Bayax, Kabri Bayax. Hey, hey, hey. Be careful, bro. السلام عليكم. Magacaaga?
Magacayga Barkhad baa la yidhahdaa.
Barkhad baa lagu yidhahdaa. Magaalada waa magaaladaada Qabri Bayax?
Waa magaalo bulshada kale, magaaladeedina maaha, uma dhalan.
Haa, laakiinse dee waa joogtaa, waa ka shaqaysataa.
Ka shaqaystaa.
Sax.
Waan deganahay.
Maasha Allah. Maxay caan ku tahay Qabri Bayax?
Yaa.
Qabri Bayax maxay caan ku tahay?
Qabri Bayax?
Haa.
Qabri Bayax waxay caan ku tahay biyaha.
Haa. Haye.
Riig bay leedahay.
Haye.
Fara badan.
Sax.
Marka waxaa la odhan karaa biyihii caan ku tahay.
Haa. Biyaha caan ku tahay.
Waayo deegaanka.
Magaaladan waxaa la yidhaahdaa magaalada dhoofka. See ku ilowda inay tahay magaalada dhoofka?
Yaa.
Magaalada dhoofka sooma loo?
Dhoofkana koley dee waa loo yaqaanaa dhoofka.
Haa.
Koley waa loo yaqaanaa, laakiin anu qadiimi baan kaala hadlaya.
Sax. Haa.
Caan ku tahay baad Iyadana dhoofin, waxaan la dhoofin dhoof baan anu kaala hadlaya.
Haa. Haa, oo waagoodii hore siday ku asaasantay waxay ahayd Biyahaasaa loogu imaaday.
Biyaha. Haa, waa hore anu kaala hadlaya.
Ah, maasha Allah. Maxaa loogu bixiyey magaalada dhoofka? Sababta loogu bixiyey maxay?
Magaalada dhoofka?
Haa.
Taasoo kuna qof ay ka tegeen.
Waxaa degan qaxootiga degan. Waa sida qaxootiga Dhadhaab Kenya.
Dhadhaab.
Waad maqashay soo maaha?
Waa saas oo kale, haa.
Ani countigaasaa kasoo jeedaa, meel yirahda Garissa County. Qaxootiga waxaan u malayaa qaxootiga adduunka ugu weyn waayaan u malayaa. Halkaasuu ku yaallaa.
Fursaddii laakiin
Countigu ku yaallo, maamulku meeshu gobolku ku yaallo. Wayaan gobolkan ka yimid, ya.
Fursaddii laakiin ma helin dhoofka.
Hadda maxaa anigu qaxooti ma ahayn, moogtahay.
Ma lahayn.
Waddankaasaan u dhashay, Kenya deganaa. Marka Hay-addan waxay qaabilaysa dadkii soo qaxay oo dhibaatada soo haleeshay. Marka adiga deegaanka inaan dhahdo aniga qaxooti baan nahay lagu qurux badan yahay, ma garatay? Marka aywa masdar. Okay.
Wabi durdurayo labadiisa